Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Baydhabo. Maxaa ku hoos duugan, maxaase xigi doona? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo bandhigay xog xasaasi ah oo ku saabsan Farmaajo inta xafiiska uusan ka tegin in halis uu u horseeday malaayiin qof oo dad Soomaaliyeed ah. Maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan Mahad Salaad ahna taliyaha cusub ee hay-adda NISA oo qaaday tallaabo aysan ku farxi doonin dadkii taageersanaa 5-tii sano aynu kasoo gudubnay Nabad iyo Nolol. Abiy Axmed oo si qarsoodi ah ula kulmaya TPLF t xabadda uu ku ridayey. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay dowladda Qatar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii hornaan aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, garuubyada WhatsAppka iyo Facebookana inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo ayaa xogo xasaasi ah oo dheeraada laga helayaa marba marka ka dambeysa, halkaasi oo uu booqashadiisa ku salayn doono xaaladda dalka iyo weliba la tashiyo ku saabsan arrinta ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu magacaabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu ka dhaadhicin doono Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in wax colaadina uusan ku haynin maamulkiisa, islamarkaana isaga uusan wax shaqo ah ku lahayn abaabulka isaga ka dhanka ah ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, uuna yahay madaxweyne ku cusub talada oo mar kale dib loo doortay, islamarkaana danihiisa kale ee siyaasadeed uu kaga mashquulsan yahay. Sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in qayb ay ka noqoto arrimaha ku saabsan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, maadaama Koonfur Galbeed meelo badan oo ka mid ah Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rajeynayaa marka uu kasoo dhammaado Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu u ambabaxo maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana uu halkaasi kula soo yeesho wadahadallo hogaamiyayaasha maamuladaasi oo uu kala hadli doono arrimaha ku saabsan xaaladda dalka iyo weliba sidii iskaashi xilligan loola sameyn lahaa cid kasta oo muhiim ay u tahay Soomaaliya horumarinteeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray xog xasaasi ah oo ku saabsan fal Farmaajo uu ku dhaqaaqay ka hor inta uusan xafiiska ka tegin, taasi oo halis gelinaysa nafta malaayiin qof oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah. Ergeyga arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya u qaabilsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo bandhigay warbixin la yaab leh oo ku saabsan xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, isagoo sheegay in abaartu ay saamaysay 6,100,000 qof oo ku kala nool guud ahaanba gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. 50 maalmood ka badan waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku xayiran mucaawino ay dowladda Qatar keentay. Lama yaqaano sababta ay u xayiran tahay. Waa in la fasaxo mucaawinooyinka dadka loo keenay. Qaramada Midoobay waxay ugu wargelisay in gargaarka ay keenaan ay dhib badan ka maraan in dekedda laga soo dejiyo. Deeq-bixiyaashu waxay ka cabanayaan in caqabado badan ay jiraan oo dadka baahan aysan u fududeen in gargaarka la gaarsiiyo. Wuxuuna tilmaamay in taasi la doonayo in laga gudbo. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in 8% uu dhan yahay gargaarka iminka gacanta lagu hayo oo dadka Soomaaliyeed in loogu talagalay gurmadkooda in looga qayb qaato. Waxaana uu sheegay taasi waxay ka dhigan tahay in 400,000 oo dad Soomaaliyeed ah dad ka badan gargaarkan ay ka faa'iideysan doonaan. Wuxuuna sheegay lacag badan oo ay dalbadeen in iminka ay ka hayaan 58 milyan oo dollar wax la eg. Sidoo kale ergeygan ayaa sheegay in shaqadiisa aysan ahayn mucaawinooyin laga qaybiyo guud ahaanba gobollada dalka, laakiin ay tahay shaqadiisa in dadka Soomaaliyeed gargaar sidii ay u heli lahaayeen uu isagu ka qayb qaato.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus u diray habdhaqanka ay soo bandhigayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in dacwado badan oo ka dhana mas'uuliyiinta dowladda ay uga timid ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka. Mas'uuliyiinta dowladda ayaa ugu baaqay inay ilaaliyaan shuruucda wadamarista maadaama ay tusaale u yihiin shacabka, isagoo uga digay inay qaadaan wax kasta oo ka dhana guud ahaanba shuruucda waddooyinka. Mas'uuliyiinta dowladda waa inay hagaajiyaan shuruucda wadamarista. Madaxdu waa in ay tusaale shacabka u noqdaan oo aanay gaadiidkooda ka gudbin marshabiyeediga ama la maro dhinac walba oo waddada ka mid ah inay iska maraan. Sidoo kale waxa uu wasiirka ugu baaqay gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda inay ilaaliyaan nabadgelyada waddooyinka xilliyada saxmadda ama ciriiriga dalka, gaar ahaan caasimadda ay wajahayso. Waxaana marar badan la arkaa ciidamada dowladda oo waddada rasaas ku furanaya, rasaastaas oo ah midda ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin looguna talagalay in cadowga lagula dagaalamo, laakiin aysan ahayn in shacabka lagu argagax geliyo. Taliye Mahad Salaad waxa uu qaaday tallaabo aysan ku farxin inta badan taageerayaashii Nabad iyo Nolol, isagoo magacaabay taliye cusub. Agaasimaha guud ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa taliyaha hay'adda ee gobolka Banaadir u magacaabay Muxyidiin Warbac Shadoor. Sida warbaahinta ay u sheegeen ilo dhanka ammaanka ah, Shadoor ayaa ah sarkaal muddo dheer ka tirsanaa hay'adda NISA, lehna khibrad dheer oo dhinaca ammaanka ku saabsan. Wuxuu muddooyinkii u dambeeyey si dhow ula shaqaynayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhinaca amniga uu kala shaqaynayay doorashooyinkii aadka u khatarta badnaa ee la soo dhaafay. Muxyidiin ayaa xilka kala wareegaya Cilmi Maxamed Baruuke oo xilkaasi loo magacaabay bishii Maarso ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Mahad Salaad ayaa shalay la wareegay xilka hay'adda NISA oo Khamiistii la soo dhaafay magacaabistiisa ay ansixiyeen golaha wasiirada. Durbaba waxaa bilowday isbeddel dhanka hoggaanka ah oo hay'adda ku socda, waxaana lagu wadaa maalmo kadib ama bilahana soo aadan in sidoo kale la beddelo magaca hay'adda NISA oo ay suuragal tahay in lagu beddelo FISA. Mahad Salaad ayaa laga cabsi qabaa in aargoosi toosa uu sameeyo, islamarkaana uu isbeddelada uu sameynayo ku saleeyo in uu si weyn u beegsado cid kasta oo caqabad ku ahayd maamulka Farmaajona la safnayd ee mucaaradka weerar ku ahayd. Mahad Maxamed Salaad inkastoo la leeyahay ma laha awood ciidan oo xilligan uu ku hogaamiyo NISA, haddana marka lala barbar dhigo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaguba waxa uu ahaa wariye aan khibrad badan ka haysan arrimaha nabad sugidda, laakiin markii dambe Farmaajo uu u gacangeliyey. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kooxdii muddada 2da sano ahayd xabadda uu ku ridayay iminka si qarsoodi ah ula kulmaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wadahadallo qarsoodi ah la yeeshay wakiilo ka socday jabhadda Tigreega ee TPLF intii uu booqashada ku joogay dalka Nigeria oo uu toddobaadkii hore tegay, islamarkaana tegitaankaas shaki badan laga muujiyey. Warbaahinta dowladda Itoobiya iyo kuwa Nigeria ayaa safarkiisa ku tilmaamay mid ujeedkiisu tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, sayniska iyo farsamadaba. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in lagu hoos qariyey socdaalkii ra'iisul wasaaraha ee dalka Nigeria. Shabakadda Prokena ayaa waxa ay soo bandhigtay xog ku saabsan in dad ka socda TPLF iyo Abiy Axmed ay kulmeen ayna ka wada hadleen sidii dhinacyadan xabadda ay isku ridayaan ay u joojin lahaayeen laysuguna soo dhoweyn lahaa. Waxaase aan la ogeen waxyaabaha rasmi ahaan ay ka wada hadleen. Abiy oo culays xooggan kala kulmaya wadamada reer galbeedka oo Mareykanka uu ugu horeeyo ayaa xaalka uu ku xumaan karaa iminka wixii ka dambeeya. Haddii aynu eegnana, Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa ay qaadeen tallaabo aysan ku farxin dowladda Qatar, iyagoo aad u xoojiyey garab istaagga madaxweynaha cusub ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Labadan dowladood tan iyo markii xafiiska loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kordhiyeen gargaarka ay u ballanqaadayaan Soomaaliya iyo in ay ku dhawaaqayaan in mashaariic badan ay ka hirgelin doonaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. 5-tii sano aynu kasoo gudubnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa irdaha ka xirtay dowladahan, halka uu soo dhoweystay Itoobiya, Eritrea iyo weliba Qatar, taasi oo muujinaysa sida dad badan oo diblomaasiyadda ku takhasusay ay aaminsan yihiin in daciif uu ka ahaa arrimaha dibadda Madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.